Waxaan habaarka la yidhahdaa ma fiicna. Dad islaama baynu naho, diinteennuna aad bay habaarka uga hadashay. Nabigeennii suubanaana calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed, aad buu inooga nahiyey waxaan habaarka la yidhahda. Hays habaarina bay diinteennu tirahdaa dee. Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey tiim mucaarad ah oo baraha bulshada la soo taagan oo isu sheergaraynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo caafimaad qabadee been ka sheegaya oo le waxayaan wuu xanuunsanaya, oo weliba xanuunno xun oon islaamka ku dhicin oo laga cawdubilaysto ku habaarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Najeenaa minanaar. Arrimahaas baan doonayaa iyo arrimo kale oo qarannimada khuseeya inaan waxa weeyaan isira dul taago. Barnaamijkan waad inoo sii sheergaraynaysaa dhammaantiinba, sheerta wada taabta. Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxaa ka soo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wiigagii ugu dambeeyeyba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ugu maqnaa safar amba shaqo qaranku iska leeyahay. Sidaynu wada ognahay dhammaanteen, Somaliland maalinteenu ictiraafka helnay waxaynu yeelannay cadow fara badan baynu yeelannay. Cadowgeennii waa sii laban laabmay, in fara badan baa cadowgeennii wax weyaan ay musaska ka soo baxeen. Saa daraaddeed, marka dalkaagu cadow fara badan uu leeyahay ee aad doonayso inaad ictiraafkaaga sii kororsato, yacni dee nimaad dagi, nimaad dili, nimaad dabin u qoolayso, maandhow waa la ysu gaabsha ayaanu kaa didina buu sayidku gabaygiisu ahaa, soo maaha? Marka danahaaga markaad guurayso iyo muufka iyo qalcadda aad degayso inay siran wa calaaniyan kuu noqoto maxduuf fiiha cilla because of you are hiding for the someone there. Marka waxaaga aad ka dhigato secret, aad ka dhigato ase privacy ay ku ahaato, dee cadowgaaga waad ka guulaysanaysaa. Shaqooyin waaweyn oo qaranku iska leeyahay oo aynu gadaal ka ogaan doono ayaa madaxweynaha qaranku halkaa u fadhiyay Imaaraadka Carabta. Super powerska caalamka ayuu madaxweynuhu dee kolley dabcan kala arrinsanaya. Anigu dowladdii miyii shicib baan ahay, laakiin iraadatul shacab iyo iraadada dowladdeenu kaxaynaynaa. Yacni wuxuu halkaa dee ka arrinsanayay sidii Somaliland ay u heli lahayd ixtiraafyo kale oo fara badan dee, isagoo sirta qarankana adkaysanaya oo qarinaya. Waxaynu ognahay maanta Masar, Jabuuti, Filower, Dhigley, Turkiga, Sacuudiga, Gadar, waxaasoo dhami wax weeyaan cadowgeenna weeyaan. Maanta cidda keliya ee maanta aynu ugu mashquulsaniba ciddaas weeyaan. Arrimahaas kollay qof waliba dee wuu ka dharagsan yahay. Waxaa haddaba la yaab leh kuwa muwaadiniinta sheeganaya reer Somaliland ee mucaaradka ah ee la soo fadhiya baraha bulshada la imanaya ee dadka la hor imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa weye xaaladda noocaas iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan ku sugan, oo iyagoo been ka sheegay xanuunka xitaa ifan dee Ilaahay baa keena, naftaba dee Ilaahay baa ina geliyey. Qofku wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, qofku bini aadam baynu dhammaanteen wadanahay. Laakiin beenta dee aan meesha qaban, beenta dee aan meesha qaban dee iyo habaarka dee. Siyaasaddana kollay dee haddii la kala badiyo siyaasadda, qorsho kale oo siyaasadeed baa dee looga wareegaa. Sidaa anigu markaan leeyahay, dadkaa habaartamaya ee madaxweynaha qaranka caayaya ee habaaraya ee habaarka aan jirin dusha ka saaraya ee beenta ka sheegaya ee halkaa la soo fadhiya ee aan xishoonaynin, ilan waxaa la yidhi ciyaalku hadday og yihiin in waagu beryi doono aqalka hortiisa kuma saxarooteen carruurta yaryar. Ilaan berraa lagu caayayaa, waagu markuu beryo dariskaa ku arkayo waxaa la odhan doonaa aqalkaaga hortiisaad xalay ku saxarootay, aqalkiisa hor aqalkooda hortooda ku xaartooyinow baa loogu yeedhi doonaa dee. Laakiin carruurta caqli malo, waxaa ma garanayaan. Dadka waxaa samaynayey ee u badan weliba tiimkii Kulmiye ee guddida diiwaangelintu ay Maxamed Kaahin u xukuntay ee bilaa xisbiga ah ee meelaha ka qaylinaya ee jaqaaqda ah ayay ku qabta ku qadimaysida ayaan la hadlayaa, iyo kuwa kale ee waxa weeyaan iyaga filkooda. Anigu madaxweynaha qaranka kama xigo, mushaharna aniga dowladdu ima siiso, weligay nus dollar kama cuninoo wallaahiya, kamana doonayo kamana rabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Yurub baan joogaayo, 40 jir xoog firiina baan oo waan xamaashaa, waa shaqo tagaadee. Janis markaan helana dowladdan dee halkan waxaa waxa weeyaan dee awalba markuu Ciro mucaaradka ahaana dee waxa weeyaan isagun baan dee waxaan garab taagnaa. Markuu muxaafad noqdayna Dowladdiisa iyo systemkiisa yumaan la shaqeynaya. Mararka qaarkood waaba faanaayo, waxaan ku faanaa dee ninkii aan shalay waday aan u xiiqsanaa waa kaa ummaddii u shaqeynaya, ictiraafkuu keenay, ciidamadii hubka ka dhigay, ciidan beeleedadii hubka ka dhigay, dalkii nabad ka dhigay. Waxa weeyaan dunidii hadday tahay Buqdharkayn iyo hadday tahay Coodanle iyo hadday tahay Qorilugud iyo hadday tahay Shidan iyo hadday tahay Qaarey iyo hadday Dabablehe tahay iyo hadday tahay Birxamar iyo hadday tahay meeshii la odhan jiray Dhuur Madare, waa kaa dee walaaleeyey ee dadka nabad ka dhigay baan idhahdaa. Qodobka ii xigaa waxay tahay, madaxweynaha qaranka haddii dadkaasi ay maagayaan iyo hadday caayayaan iyo hadday ammaanayaan iyo hadday waxaweye taageerayaan iyo hadday ka hor imanayaan, waa madaxweynahoodii qaranku. Anigu kama xigo, wallaahi bilaahi tullaahi kama xigo. Waad mucaaradi kartaa, waad caayi kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, waad ammaani kartaa, laakiin dee habaarkaan meesha qaban dee galku seefta ma leeka dee, umana ekayn dee. Waxaan meesha qaban habaarkaan dee meesha qaban. Siyaasadduna dee maaha in la ishabaaree, waxay ahayd bahashu inta siyaasad iyo jas siyaasadeed la ciyaaro dee. Laakiin xaaraam caleeg iyo beenaalayaal baad noqonaysaan marka qof dhan oo caafimaad qaba oo ummadda u shaqaynaya oo qarankiisa u shaqaynaya oo ictiraafkii u keenay oo nool oo noolo ah oo halkaa maraya. Qaar baa xitaa waxay lahaayeen wuu dhintay bay lahaayeen, way duuban tahay, baraha bulshaday ku jirteen, wuuba dhintay, wuuba geeriyooday bay qaarkood lahaayeen moogta. Marka waxay tahay qofka bini aadamkii wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, hindhis baad is odhan kartaa waaba dhiman kartaa dee, qufac baad is odhan kartaayo waaba dhiman kartaa dee. Ilaahay baa dee waxa weeyaan gebigeennaba waxa weyaan dayna samaystay markeedii horeba dee, hadhowna dayna oofsanaya. Laakiin waxaan meesha qaban beentaan qaban, habaarkaan dee qaban. Habaarku waa ceeb, habaarku ceeb weeyaan. Habaarku dee muu qabanayn meesha, habaarkuna dee kaftan ma galo dee, kaftan siyaasadeed maaha habaarku. Habaarku waa dunuubta waaweyn, waa dembi weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa le war habaarinan dee, habaarka iska daaya. Nabigeenna inagala dardaarmay, diinteennu way nahdiyey habaarka. Habaarku waa dembi, waa dunuub weeyaan. Laakiin madaxweynaha qofka kuwa waxaa samaynaya habaaraya, hadday caayaan, hadday ammaanaan, hadday u jaasaan, hadday ka jaasaan, hadday sacabka u tumaan, hadday u mushxaradaan, hadday waxa weeyaan dhagxaan ku tuurtuuraan, dee intaba waa madaxweynahoodii tii, anigu kama xigo. Laakiin waxaan meesha qaban dee habaarku dee meesha muu qabanayn, igawallaa muu qabanayn, ceeb bay ku ahayd iyaga laftigooda in lays habaaro, diinteennaa nahiyiday. Marka waxaan leeyahay kuwaana warniyahow siyaasad iyo analysis qurux badan la kaalaya, xisbiyadaa qaranka kala raaca, waynu isgaranaynaa, waynu isfahansannahay. Waxa weeyaan inahaasaan dee idinku dhaafaya, idinku sii talax tegi maayo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay qarannimaa inoo ballana. Waxaynu ku jirnaa dabaaldegyadii iyo fantasiyadihii iyo ciidihii qarankeena aynu ku jirnaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 36aad ee ka soo wareegtay maalinta dhidibada loo taagay markii labaad Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku astaysan 91kii, 18kii May 1991kii. Sanadkan 18ka May aynu xusaynaa way ka gedisan tahay runtii 18 Meyadii hore aynu soo maray, waayo sanadkan waa sanad aynu nahay dal jira oo calankiisii caalamka ka babanayo oo la garanayo oo aqoonsigii helay baynu nahay. Sanadkan waxaynu doonaynaa inaynu waxa weyaan mucaarad iyo muxaafadba gacmaha isqabsanno, qarannimadeenna muujinno, calankeenna iyo guryaheenna meel walba calankeenna ku astaysanno, calankeenna iyo loogada qarankeenna dee saaranno, si cadowgeenna iyo xaasidka Somaliland ay waxa weeyaan dhimbiilo kulul ugu noqoto. Sidoo kale shacabka degmooyinka iyo gobollada meel kastoo aad joogtaan, wixii dembi iyo dhaqdhaqaaq ah ee aad aragtaan amnigeenna ku liddi ah, saldhigga bleyska kuugu dhow amba saddexda lambar ee bleyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaad wici doontaan. Amnigeennaynu ilaashanaynaa, qarankeenaynu ilaashanaynaa. Inta aynu ku jirno fantasiyada iyo dabaaldegyada, dhammaanteen waxaynu wada noqonaynaa wada askar baynu noqonaynaa. Cadowgeennu waa badan yahay, bidix iyo midigba waan ka eegaynaa cadowgeenna. Waxaynu gacmaha la isqabsado, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, madaxweynehaynu ha jiro, ha joogo, idinkuna guulaysta insha Allah billahi kariim.